Ha lagu waaye arko wixii hore. Ninna nin halkaa kama tegayo, guri guri loo bedelayaa ma jiro, jaarka lama kala bedelayo, ninba halkuu Ilaahay ku abuuru joogaa. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo samiicad dadnimada, ha la ilaaliyo islaamnimada, ha la ilaaliyo bini'aadanimada, ha la ilaaliyo. Ree hebel ha laga baxo, nin walba godka yar wuxuu ku geli doonaa ree hebel. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo. Kuwa jaarkaana waxaan ugu baaqaynaa oo war dheer gaadhsiinaynaa, waar sidaan iskugu xidhannaha iskugu xidhnaada. Waayo aragtinimo ku qaata inaan anagu ree Xariirad. Haddii la odhan jiray baaruudda yare kolkiiba qaraxda way ree la odhan jiray qabiilada meesha degani, annagu baaruuddii waan jabinnay. Nin walowba baaruudda iska jabi. Intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad u adkaysanaynaa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa nagu alool xiga.
Dhallinyaro, oqaal, culimo, maamul dawladeed, dhammaan waanu dhannahay. Annagu dad midaan nahay. Waagii hore haddii la odhan jiray reer reegeed iyo qabyaaladii waxaa la tuurtuurayo la samayn jiray, maanta ma jirta, waan ka baxnay. Magaca iyaguna waxa weeye waa reer Xariirad. Wax kale oon doonaynaa ma jirto. Annagu haddaan reer Xariirad nahay, nabad baan nahay, nabad baan ku baaqaynaa, cod dheer iyo cod dhowba aan ku sheegaynaa. Nabad baan nahay, dad midaan nahay, dad walaaloos dhalay baan nahay, weligayana aanan kala tegayn. Wixii noo soo gala dabin baan xidhan, dabinka noo soo galana hadhow yuuna ku calaacalin.
20kii sane u dambeeyey markii qalalaasa ka jiro magaalada Xariirad, waxaa wafdi ballaadhan oo nabadgelyada ka shaqeeya u soo diri jiray magaalada Saylac markastoy dhibaato ama dhagax tuur ama dhibi ka jirto. Waxaa la odhan karaa maanta dadkii waayaragga ahaa ee magaalada Saylac 20kii sane u dambeeyey ku noolaa ee dana Xariirad maslaxadeeda ka shaqeynaya halkan maayarka iminka. Marka wuxuu sameeyey tacab fara badan buu bixiyey, guri guri buu galay, nabadda waa ka shaqeeyey, tiktokaradii uu naga hakiyey. Waxaa kaloo waqti geliyey dadkii yaraa ee dhalinyartii doonaya inay wax qorqoraan, cuqaashii isku keenay nabadgelyadii magaaladu. Wuu ku mahadsan yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa dhankaas iyo Saylac iyo waxyaabaha ee ka socda. Saylac waa nabadgelyo, dhibna kama jiro, laakiin dhibaatada meesha keliya ka jirta waxaa weeye waa baraha bulshada. Baraha bulshada ayay ka jirtaa, laakiin dadka degan Saylac iyo dadka joogo wax dhibaato ah kama jirto. Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise waxay isla qaateen in xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Waxay isla qaateen in amniga ee Somaliland inay sugayso. Waxay isla qaateen in 5ta bisha December oo ah maalintii UNESCO ay aqoonsatay xeer Ciise in laga dhigo. Wixii asaasiyaad loo baahan yahayna dhanka Ciise in iyaga mataqaana ay sameeyaan, oo ah waad ogtihiin Saylac waa magaalo yar wey, dadka imanaya markii loo fiiriyo aad bay u yar tahay. Dad lagu qiyaasa markay u yaryihiin 10,000 haddaysan ka badnayn yaa horta yaa iman meesha, oo innaga xitaa inaan tagno ayay u badan tahay. Dadka intaa la eg markii lagu qabanayay Diri Dhabo iyo lagu qabanayay Jabuuti, waa magaalooyin waaweyn. Wixii loo baahnaa waa laga helayay, hadday noqon lahayd masaajidii oo tiro badan laga helayay, muxuu ahaa suuriyaashii, musquuladii waa laga helayay, waxaa laga helayay hoteeladii, jiifafkii, wax oo dhan. Qof kasta wax kasta u baahnaa wuu helayay. Laakiin maadaama Saylac ay yar tahay, dadka imaanaya ay tiro badan yihiin, hadda marka waxaa la guda galay in la diyaariyo wax kasta oo qof bini aadan u baahan karo in hadda la sii diyaariyaba. Marka diyaarintaasna meesha ugu fiicneed iyo hadda mataqaana ayay maraysaa, qabanqaabadii iyo howlihii dhammaan way socdaan. Waxaa u xil saaran guddi khaas ah oo arrintaas mataqaana ka shaqeynaya. Howshiina mataqaana way wadaan, meel wanaagsan buu wax u maraya. Dhalinyarada ka qaylinaysa baraha bulshada, bara bulsho oo laga qayliyo wax ma soo kordhinayso. Keliya waxay kordhinaysaa in adigana isku ridda madax xanuun, in dad wax magarato ah aad intaa howlgelisa mataqaana dhibaato ka imaato, in adiga cuqdad a u dhimato un, laakiin wax kale oo ay soo kordhin ma jirto.
Haddii intii meeshaas dad loo diro la yiraahdo dagaal baan gelaynaa oo dagaal la galo, labada dhinac baa ninkaas yaa dhiman, dad baa ku dhimanaya. Maxaad ka faa'iiday marka? Waxaa la rabaa shaygan inay faa'iido kugu sugan tahay. Dagaal baa dhacay, waa inaa heshaa faa'iidadiisa, ma faa'iido kuguma jiraaba. Maxaad dantaad ka leedahay marka? Muxuu yahay marka? May kula tahay maanta Saylac maanta haddii labada beele degan intay isfara saaraan, isbaabi'iyaan, magaalada laga qaxo, dhibaato ay dhacdo, in sidaa lagaga tegi magaalada? Maya, waa la heshiin, waa lagu soo noqon. Cerigaabo wixii ka dhaca waad ogeedeen, haddana waa lagu soo noqday, intii la heshiiyey ayaa lagu soo laabtay. Midda kale, walaaladay Gudabiirse waxaan weydiinayaa, gobolkan Salal ayaa ka guddoomiye, sababta looga dhigay beesha Ciise maxay tahay? Haddii Saylac iyagay degan yihiin ay leeyihiin, sababta Gudabiirse looga dhigay, muxuu ahaa, Ciise looga dhigay, may sheegi kartaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Intaasaan kaga tegay taas, because inaan sii farfaadho ma rabo, waayo aniga waxaan diidanahay in dadka walaalaha meesha wada degan inay dhibaato ka dhex dhacdo. Ilaah baa iga sarreeya mataqaana, ma rabo, ma rabo, mana doonayana, waayo wax doon aan igu jirta mataqaana malaha, wax dano igu jirta inay diriraan mataqaana malaha. Soomaali way dirirtay, way isbaabi'isay, kadibna qeybo kamid ah way heshiiyeen. Dadkii dhintay marka yaa u tol ah? Waxba. Hooyadii aabihiin buu ka maqayay qofka isaga ah. Marka wiilka iyo gabadha xoogga leh maanta social media ka qaylinaya ee Saylac baan dagaal ka ridaynaa oo kana sameynaynaa leh, inaan waxba soo kordhinaynin iyagana way ogyihiin, dadka meesha joogan mataqana way garanayaan. Marka Xeer Ciise qabanqaabadiisii meel fiican bay mataqaanay maraysaa, si fiican baa laiskaga kaashaday, maadaama Somaliland ay amniga ay qaaday inay iyada sameynayso. Somalilandna dan weyn baa ugu jirta in Xeer Ciise maanta in lagu qabto Saylac, waana dakhli badanna wuu kasoo gelaya, dad badan oo kala duwan baa meesha mataqaanaya imaanaya, dakhli badan baa Somaliland meeshaas ayaa uga soo xaroonaya. Dowladahana mataqana arrimahaas oo kale way ku dadaalaan si ay dadka imaanaya lacagta Somaliland oo isticmaali doono oo telefoonada isticmaali doono oo wax kasta oo loo baahanya mataqana ka iibsan doono. Waxaa weye dakhli badan baa dowladda yaa uga soo xarooda. Hadday noqoto kuwa baasaboorada wata, iyagana mataqana laga khidmadda laga qaadin, iska wadaa warkoodba. Marka Somaliland meesha iyada ah, iyada aad bay iyo hadda mataqana u rabtaa. Walaaladay Gudabiirsee kasoo horjeeda arrintan, iyagana intoodii badneyd iyo dadkii cuqaasha, dadka wax garanayay, hadda xeerkii mataqana way wataan. In yar baa mataqana ayaa jirto, intaasna iyagoo sidaas u qaylinayo iyo meesha mataqana ayaa lagu qabanaya. Cid dhibaato keeni karta ama ka hor imaan kartana ma lahan.